Sharaf bay noo wada tahay inay Gaalkacyo 68-dii kadib doorashadii ka dhacday Gaalkacyo oo Galmudug ka dhacday. Waxay ahayd deegaan doorashadii labaad. Mar walba waxaa dad badani ka lahaayeen meel aan ciidamo ajnabiga joogin, ciidan aad u tiro badani joogin. Deegaan doorashada labaad oo Galmudug ah, sidii xildhibaan Odowaa sheegay, meeshaan dad oo xaniya badani joogaan, sidee doorasho lagu qaban doonaa? Aniga waxaan aaminsannahay ayna sax ku tahay inay ka dhacday doorasho ka duwan Galmudug inteeda kale iyo Soomaaliya inteeda kale, oo ay ugu muhiimsan tahay inay doorashadu ka socotay habeen iyo maalin, saq dhexana la isdooranayay oo habeennimo, si nabadgelyaana ku dhacday doorashadii. Runtii doorashadu way ka dhacday caasimadda Galmudug, si wanaagsanna waa uga dhacday. Laakiin waxaa la islahaa caasimaddu waa meel dowladdu degan tahay, waa meel ciidamadu ku badan yihiin, waa meel taxadar badani ka jiro. Guud ahaan Galmudug waxay doorashadii nooga dhacday annagoo gacan kula tacaalayna oo kula dirirayna argagixisada, gacanna abaaraha iyo dhibaatada dalka ka jirta kula tacaalayna, gacanna doorashadeenna si amni ugu qabsannay. Sida la sheegay, annaga AMISOM iyo ciidamo ajnabiya oo gooni Galmudug uga howlgalaa ma jiraan. Ciidamadeenna amniga waxaan rabaa halkaa inaan ammaan runtii uga soo jeediyo oo hoggaaminayey ugu sarreeyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, saraakiisha qaybahooda kala duwan, taliyaha ciidanka booliiska Galmudug, taliyaasha booliiska gobollada, taliyaasha nabad sugidda, milatariga, daraawiishta, dhammaan qaybaha kala duwan iyo ciidamada waxay muujiyeen mas-uuliyad dheeraad ah. Waxay la yimaadeen karti ay amniga ku xaqiijiyaan, ayadoon ognahay cadowga ay doorashadu leedahay, iyadoon ognahay argagixisadu waxa ay dabin u maleegaysay doorashadan. Waxay xaqiijiyeen ay amni ku dhacdo. Waxay leeyihiin dadka reer Galmudug waxay naga mudan yihiin abaalmarin iyo xusuus gaar ah. Saraakiishii iyo ciidamadii dhammaan xaqiijiyey amnigaas, annagoo Ilaahay ku mahadinaynaa oo amniga Alla uga mahadinaynaa, runtii waa lagu dadaalay aad iyo aad ay arrintaas waxay u ahayd. Waxaan leenahay waa la tartamay, dad badan baa soo doontay kuraasta, in ku guulaysatay ama heshay iyo inaan helin. Intii heshay ku guulaysatay waa u hambalyeynaynaa, intii aan helinna waxaan leenahay nasiib wanaagsan, marka dambe aad heli doontaan insha Allah. Haddaan intaas uga baxo xildhibaanadii la doortay, xildhibaanadii labada gole ee la doortay, hambalyo iyo bogaadin kadib, waxaan leenahay xildhibaanada marka deegaanada laga doorto 4 sano kadib ay ku soo laabtaan ayagoo in badan maqnaa. Kuwii horta Alla idinkama dhigo. Deegaanada la socda, si dhow ula socda, sidii hore loo sheegana isku xirnaada, baahidooda, duruufahooda, inta ku xiran dowladda dhexe la socda, dowlad goboleed, dowladda Galmudugna ku gacan siiya oo ku garab istaaga horumarinta iyo horu socodka iyo inay Galmudug aada ugu timaadaan 4 sanoo dambe meel halkan ka sii sarraysa. Sanadkan waxaa la doortay xildhibaanada labada gole oo lagu jilba murxay, oo sida la wada qiray ay yihiin dad aad u sarreeya, Soomaali ka dhex muuqda. Siday ku soo baxeenna anigu isku ammaani mayo. Waxaan qabaa kalsooni xubno iga aragti duwan siyaasadda, isku meel aanan siyaasadda ka wadin, aan yeelanno inay u soo baxaan Galmudug. Waxaanan aaminsannahay kala duwanaanshuhu waa wakti kooban, waxgalnimaduna waa wakti dheer.
Marka sidoo wax u galaan ka fiiraynaa ee kama eegayno kala duwanaanshaha. Marka xildhibaanadaas dardaaran baan idinku xoojinaynaa, deegaanada ka shaqeeya, u shaqeeya, dowladda Galmudugna la shaqeeya, adinkuna isku xirnaada, rool la yaqaan oo sidii laydinku yaqaano taariikh ulahaydeenna doorashada heer qaran ka qaata. Doorashadii way daahday, hal sano ayaa doorashada dalka dib dhacday. Muddadaas dibdhac uu yimidna wax badan baa dalka dibdhacaasi u keenay oo runtii jiitanka doorashada uu geystay. Caaway waktigii ugu dambeeyey, in badan baa dibdhac yimid oo waqtiyada la bedelay. Waktigii ugu dambeeyey oo la qabtay waa midka ay Galmudug ku soo dhammaystirtay xildhibaanadii labada gole. Waxaan rabnaa dalka inuusan mar jiid dambe u noqon, xildhibaano ku filan iyo howl iyo in ku filan doorasho waa diyaar. Waxaan doonaynaa in doorasho hore loo galo oo aan dalka lagu celin ama uusan ku sii jirin jiitan dambe iyo dibdhac dambe. Annaga haddaan nahay reer Galmudug, waxaan doorashada u bilownay wakhtigii loogu talagalan u dhammaynay, waxay ahayd wakhtigii ka lumay dalka inuusan dib uga sii lumin oo doorashadii la galo oo saaxiibadii beesha caalamka oo Soomaaliya gacan siinayey aysan niyad jab intaa ka badan nagu qabin, oon Soomaalidu dhibaato intaa ka badan ku sii jirin. Doorashadan inay qabsoonto wax badan baa ku xiran. Waxaa ku xiran la dagaalanka argagixisada, waxaa ku xiran la dagaalanka abaaraha iyo dhibaatada, waxaa ku xiran dalku in hore u socdo. Inta aan sheegnayna way ka faa'iidaysanaysaa dib u dhaca iyo kala daadashada iyo jiidka doorashada oo ay ugu daran tahay argagixisadu. Saas darteed intaan qabno dalku intuu dib u dhac qabaa ku filan, wax kalena uma noqdaan. Waxaan doonaynaa maadaama uu dhammaaday wakhtigii ugu dambeeyo laysu qabtay, doorashadii hore loo galo si waafaqsan nidaamyadii iyo hawlihii iyo heshiisyadii la galay, ayna dalku ka baxo kala dabcaas iyo jiitankaas soo jeeday muddada dheer. Taasna aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa, aad baanan u doonaynaa. Waxaanan isleenahay waktiba uma baahna la sii wado, waxay u baahan tahay haddaba in hore inta laga iclaamiyo baarlamaanku isu tago, ay doortaan labada gole, doortaan guddoonkii baarlamaanka si loo doorto madaxweynihii iyo hoggaankii dalka.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.